Hadda xabsiga magaalada Hargeysa waxaa laga sii daayey Cabdiraxmaan Abees, abwaanka iyo qoraaga oo muddooyinka ugu dambeeyey ee xabsiga Hargeysa ku xidhnaa. Cabdiraxmaan Abees, dabareenkaaga ka waran, xorriyaddeeda dib u heshay?
Waan ku faraxsanahay xorriyaddaydii dib u helay. Waanan ku aad iyo aad baanan ugu faraxsanahay, waanan soo dhoweynayaa insha Allah. Wixii hadala iyo wixii intaa dheer mar kale iyo waraysi dambe ayaan wada yeelan doonaa. Wallaahi wax badan baan dee la kulmay, laakiin ma rabo iman imanka sideen deg deg ah uga hadlee. Waa isku imanayna insha Allah. Waraysigaana
Aad aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Abees oo hadda xorriyaddiisa dib u helay. Luqmaan Maxamed Faarax, MMTV, Hargeysa.
Maxaa kugu dhacay?
Shaqadii waan kusoo daalay, gaastiina way igu kacsantahay maanta.
Iska xabiibi.
Alsaafi xagaad ka keentay?
Waa caano tayo leh, waddanka Sacuudiga laga keenay.
Haye.
Waa caano tayadooda la hubo, aad iyo aad u fiican.
Karantoori noo soo qaad.
Haye.